Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo weli meydkiisii muran uu ku jiro ayaannu ku soo qaadan doonnaa xaaladda meesha ay marayso, iyadoo magaalada Muqdisho xalay toole dadka siyaasiyiinta ahi aanay inta badan seexanin ee muranka brofesorka meesha lagu aasayo daraaddeed. Waxaad mooddaa xaaladda inay durugtay markaan xaqiiqada u noqonno, laakiin si wakhti badan aan kaaga dhumin waxaan rabaa in aan ku gobow dhacsiiyo meesha ay wax marayaan. Idinkana dul ayaan la idinka dalbanayaa, annagana daldalan. Walaalayaal, wiil uu dhalay Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo lagu magacaabo Cabdilcasiis Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa loo yeeray. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa u yeeray guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe iyo ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Xamse Cabdi Barre. Waxaana qadka telefoonka soo galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo dhuumasho ku jooga dalka Jabuuti. Wiilka waa la tashkiiliyey, waxaa lagu yidhi aabbaha maamuus aas qaran ayaa loo samaynayaa, nin Waddani ayuu ahaa, qaranka uu soo shaqeeyey. Hadda ka horna isagoo nool ayaa Baydhabo waxaa u diiday Lafta Gareen, haddana meydkiisi isaga ayaa u diidan inuu Baydhabo meydka la geeyo. Marka aabbaha si heer qarana ayaa loogu aasayaa magaalada Muqdisho. Ogolow baa la yidhi, ma arkayse in lagu aaso Muqdisho, isla markaana sidaasi dheh, ilaan qoyska ma og tahay go'aanka iyagaa iskale kama dambaysta meesha lagu aasayo waalidka. Marka Cabdicasiis ayaa diiday in meydka Baydhabo laga soo dejiyo ku dheh. Wiilal kaleoo waxaa jira iyaguna dibadda ku maqan oo iyaguna soo socda oo xalay toole wacad ku maray in Baydhabo lagu aasaayo oo Xamar aan lagu aasi karin, baaritaanna la gelinayo meydka aabbahood. Marka si kastoy ahaataba, waxyar ii dulqaata, macnihii xaaladda markay sidaan tahay inaan qadad galo waa ku qasbanahay. Yab, okay. Okay, waaya. Sidaan xalayba idiin sheegay, meydkii waxaa lagu furay ma arkayse tashwiish in ma arkayse lagu aaso gobolka Baay. Xalay toole waa tii Digil oo Mirifle ay diideen, laakiin markii dambe waxaan idinla wadaagnay life in dad la diray oo tashwiish ku fura, furfur ku sameeya. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Aadan Madoobe ayaa sidaasi u diray in dadka la kala qaybiyo, qaar ay dhahaan intaa lagu duugayaa, qaar ay dhahaan Baydhabaa lagu duugayaa. Marka dadkii dhahayay ee qoyskii awal waxay isku raacsanaayeen in Baydhabo lagu aaso, siyaasiyiinta unbaa waxyar la qaybiyey, haddana qoyskiiyaa lasii kala qaybiyey oo hadda wiilkiisii oo shalay tacsida Aadan Madoobe la taagnaa inta meel la geliyey saakay ayaa ma arkaysa macnihii sidaasi laga dhaadhiciyey. Haddii idaacadda istaagtidna waxaad u sheegtaa shacabka aabbahay anuu i dhalay meeshaana lagu duugaa, aas qaran baa loo samaynayaa, Lafta Gareenna dee aabbahay meydkiisa wuu diiday, sidaasi dheh baa layidhi, idaacadda ka dheh. Ma dhihi doonaa mise ma dhihi doono mooji, laakiin wiilka in lagu aaso magaalada Muqdisho ayuu goostay, halka wiilasha kale ee maqanna ma dhici karta ay leeyihiin. Horta ma arkayse meydkii Brofesor Jawaari murankiisii saaka sidaasuu ku waabariistay. Waxaa kuu soo haray qabriga. Qabriga waxaa weeye magaalada Muqdisho maantay qodistiisa waa la bilaabay, haddana waa laysku dagaalay. Nin ay dhahaan Xasan Eelay oo wasiirka xanaanada xoolaha ah iyo Maareeye nimay dhahaan oo Isaaq inuu yahay aan rajaynayo oo wasiirka beeraha ku magacaaban, way isku feeri gaareen qabriga, waa la kala celiyey.
Ma arkayse, Maareeya waxaa u soo gurmaday Alcadaala nimay dhahaan oo Saleebaan u dhashay oo wasiir ku-xigeenka warfaafinta ah. Sidoo kale, ma arkayse, waxaa meesha soo galay wasiir TikTok. Adigu Xasan Eelay waa laisugu tegey meesha, gacan bay tagtay. Ma la qodi karo qabriga iyo waa la qodayaa, sidaasaa loo kala saftay. Xaajada markay sidaasi ahayd, qabrigii mar baa la joojiyey, haddana mar labaad qodistiisi ayaa dib loo bilaabay, haddana waa laysku dagaalay inta laguma duugaayo. Ma arkayse, iyo Cabdicasiis Lafta Gareen ha ka soo qayb galo ama yuuse ka soo qaybgelin ayuu yidhi Aadan Madoobe, halkaasaa lagu aasayaa. Waxaa jirtay marka saakay in baaritaan lagu bilaabay meydka guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ee hore, Ilaahay ha u naxariistay, Brofesor Jawaari. Baaritaanka markay sidaasi loogu bilaabay, saddex dhaqaatiir ayaa lasoo diray deg deg ah oo ma arkaysa saakay meydkii baaritaan ay ku bilaabeen. Baaritaankii marka sidaas loogu bilaabay, Damuljadiid ciidamay u soo direen, amar bay bixiyeen, waxay dhaheen Brofesor Jawaari ma la baari karo, mana dhici karto. Dhaqaatiirtii waa laga soo buriyey Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Ma ahan waxaan sheegayno inaan meyd ku been abuuranayno, laakiin waa xaqiiqo taagan. Damuljadiid waxay iska soo jareen bataatanba ma la baarayo Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Baaritaankii waa la joojiyey, qabrigiisii waxaa weeye hadda waa la qodayaa, oo waxaa weeye waxaad mooddaa in laga tambadiyey Xasan Elay iyo tiimkiisii. Lafta Gareen ayaa diiday meydka in Baydhabo lagu soo dejiyana. Baraha bulshada hadda kuwii Damuljadiid taageerayay ayaa loo dhiibay, waxaa lagu yidhi dhaha Lafta Gareen baa diiday in meydka Jawaari laga soo dejiyo magaalada Baydhabo. Hadda sidaasaa baraha bulshada ku jirta ama aa ku arki doontaan daqiiqadaha soo aadan. Sidaasna waa sheekadii, ma arkayse, Damuljadiid xalay oo dhan ma arkayse ay diidanaayeen in Jawaari Baydhabo la geeyo. Haddaba Jawaari oo meydkiisii ay u diideen in, ma arkayse, macnihii la geeyo Baydhabo, ay dhaheen halkaana lagu aasayaa, aas qaran baa loo samaynayaa, mas-uul saruu ahaa, madaxtooyada meel u dhow ama Dhagax Tuur miya ma ogi, ama qubuuraha Suufi miya, meeshaasa lagu aasayaa ay dhaheen, oo qoyskii ilmihii ay kala tashkiiliyeen, ayaa haddana waxay ku gediyeen arrinta Lafta Gareen ayaaba diiday in meydka laga dejiyo magaalada Baydhabo. Nimanyow, dulmigaasaa socda, marin habaabintaasaa socota. Xalay oo dhan aan ka hadlaynay waxaan inay soo wadaan oo waxaad ka dharagsan tihiin weeye. Haddaba baaritaanka Brofesor Jawaari waa la diiday. Wiilashiisii marka kor jiray oo go'aansaday inay soo degaan, ma soo degi doonaan maantay mise ma soo degi doonaan? Iyaguna go'aankoodu ah aabbahood in bay loo qaado ma bedeli doonaan mise sidii bay ku wadi doonaan? Horta xisaabta meeshaasay maraysaa. Ma arkayse, waa laysku dagaalay, baaritaankana waa la diiday. Haddaba warbaahinta SMC waxay idiin xaqiijinaysaa daqiiqada kadib Jawaari haddaan wax isbedelin, maamulka Allah wata, meydkiisa waxaad ku arki doontaan masaajidka Isbahaysiga. Waxaad arki doontaan meeshaasi iyadoo janaasada waa lagu tukanayaa laleeyahay. Haa, qabuuraha Sheekh Suufi, yes, Sheekh Maxamuudow, qabuuraha Sheekh Suufi weeye meesha macnihii qabriga laga qoday oo saakay haddana laysku dagaalay. Haddana mar kale, ma arkaysa, macnihii markii laysku feeray la kala qabtay wasiirada, haddana mar kale qabriga macnihii laga qoday. Wasiirka qorshaynta ma ogi magaciisi kan uu yahay, wasiirka beeraha waa Maareeye. Alcadaala tiimkaasi iyo Xasan Eelay way isdagaaleen. Gabar ay dhahaan Fowsiyo ayaa jirta oo xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ah, oo weliba, ma arkayse, macnihii wasiir hore soo noqotay oo Jawaari isku jufo hoose ay yihiin. Gabadhaasi furka ayay tuuratay. Waxaa weeye waxay tiri ma dhici karto, mana la jujuubi karo, ma arkayse, macnihii guddoomiyaha waxaa lagu aasayaa gobolka Baay, ma waxaad sheegaysaan ma jirto, qabrigan joojiya. Waxaa weeye Fowsiyo dagaal adag bay ku jirtaa iyaduna, macnihii hawli macnihi dabyar ma shidayso. Marka meydkii Brofesor Jawaari, walaalayaal, waa la siyaasadeeyey, siyaasad baa loo adeegsaday, oo waxaa weeye Lafta Gareen, ma arkayse, in waa diiday uu yidhi. Awal waxaan islahaa Lafta Gareen bay rabaan Xamar inay keenaan, maadaama ay isdagaaleen, Xamar imow ay dhaheen, ama hadduu ka soo qaybgeli waayo tacsida Xamar, waxay rabaan in siyaasad ahaan ay ku dilaan. Hadda qorshe kaleyba keeneenba, waxay leeyihiin Lafta Gareen ayaa u diiday in lagu aaso magaalada Baydhabo. Maxaa ka dhihi lahayd?
Waayahay, Cabdalle Aadan Cabdalla Boorow, Baydhabana go'aan baa yaallay iyaguna. Xalay aan sheegay, Lafta Gareen shir ayuu qabtay macalin, wuxuu dhahay dowladda naga codsatay ayuu dhahay. Okay, dowladda hadday ka codsatay iyagay u taallaa, laakiin aniga dagaalka hoose ayaan kuu sheegayaa. Ma arkayse Brofesor Jawaari qaabka macnihii meydkiisi Baydhabo loogu diiday? Marka sababta Baydhabo loogu diiday muxuu yahay meydkan? Waay, ilaan ani daraad waxaan ogaa lafo iskoola bolisiya ku jira oo ma arkayse xataa la qabiileeyey oo qaarkood intoo la qaaday ee loo qaaday Caabud Waaq, Mareexaan inuu ahaa baan u malaynayaa meydkaasi ayaa idaacadda aan ka arkay. Waayo, maxaa loogu diidan yahay Brofesor Jawaari macnihii meydkiisii in loo qaado ma arkayse gobolka Baay? Okay, midda kale, maxaa baaritaanka loo diiday? Teedii kale, Jawaari waxaa la yidhi beritoole ayaa la aasayaa marka baaritaankiisi uu dhammaado, haddii Xamar lagu aasaayo iyo haddii gobolka Baay loo qaadaayo. Waa la diiday, waxaa la yidhi maya, maantaa la aasayaa, ma la dhaafinayo maanta, waa la dedejinaya. Marka sidii Khadiijo Maxamed Diiriye oo kale maxaa loo dedejinayaa? Maxaa jira? Kow, maxaa macnihii horta ninkan loogu diiday in meydkiisii loo qaado gobolka Baay? Dowladdu maxay u diidan tahay? Waa saddex su'aalood oo is saaran. Labo, Brofesor Jawaari maxaa in la baara loo diiday? Baaritaankiisa maxaa loo hor istaagay? Saddex, sababta ma arkayse macnihii Brofesor Jawaari yacni beritoole xataa inuu gaara loo diidan yahay maxay tahay? Maxaa maanta loo dedejinayaa oo maanta hala duugo deg deg ah, berri ma gaari kara maxaa loo leeyahay? Luul Cabdilcasiis farinjeerka 30 maalmood ay ku jirtay Soomaan kiiskeeda intuu socday. Berri iyo maanta waa isku mid. Berri maxaa loo diiday? Today godka hala geliyey maxay tahay? Marka kolley masaajidka Isbahaysiga ayaad ka dayi doontaan haddii Damuuljadiid ma arkayse qorsheedu aan wax iska bedelin saacadaha soo aadan Brofesor Jawaari meeshaas iyadoo lagula tukanayo laleeyahy waan arki doonaa. Qaaliluula waxay tiri ninkan dadka laga qabto, ummaddii way laayeen, sun ayay ku laayeen, mid kasta oo waxgarad ah lama arki karo. Maxamuud Jawaari Baydhabo ha la geeyo. Qabrigiisii maantaaba la isku dagaalaya. Sheekh Maxamuud, maxaa kaa qaldan? Waa ku soo qabanaya Sheekh Maxamuudow, kelmad iyo labaad ka dhihi doontaa. Qabrigiisii laba jeeraaba laysku dagaalay saaka, iyadoon cidna u dirsanin faagid bayba ku bilaabeen Damuljadiid. War yaa u dirsaday Islaam allow? Sheekh Maxamuud aan soo qaban doona haddii Ilaahay yidhahdo. Ha, allow. Haye. Saas miya? Way isku dhammaatay miya? Okay, haye. Sheekh Maxamuud waan soo qaban doonnaa. Walaalayaal, magaalada Muqdisho waddooyinka hadda waa la xiray sida warbaahinta SMC ay xaqiijinayso. Daqiiqada kadibna meydka waxaa la geynayaa Isbahaysiga, meeshaasi ayaa janaase lagu tukanayaa. Marka way isku dhammaatay in Baydhabo loo qaado, in ma arkaysa brofesorka macnihii meesha dadkiisu ay rabaan la geeyo. Baashii waa la juujuubay, qori caaradiisaa loo isticmaalay. Jawaari waxaa la yidhi qasabaa loogu aasayaa magaalada Muqdisho, berina ma la gaarsiinaayo, baaritaanna ma jiro, haddaa lagu tukanayaa. Daqiiqada kadib idaacadda ka fiiriya, haddii aan been sheegaynana waad arki doontaan. Daqiiqada kadib Jawaari masaajidka Isbahaysiga ka fiiriya, waa la qaadaya. Daqiiqada kadib meydkiisi waxaa la geynayaa masaajidka Isbahaysiga, bartaasaa lagula tukan, godkiisana waa lagu ridayaa. Weliba meel ay Damuljadiid waardiyeynayaan oo qabriga macnihi inta lala soo baxo marka la duugo aan la baari karin ayaa lagu ridayaa qabriga, meeshaasaa la geynayaa. Ciidamo xoogganaa loo sameeyey, ciidamaa la soo daadiyey, jidadka waa la xiray. War dadka Muqdisho joogow, aaggan ma arkaysa madaxtooyada ka dhowow ma la xiray iyo Isbahaysiga jidadka hadda ma la xiray mise waa been? Aniga waxay hadda waxa fiiri, baaristiisii waa la diidan yahay. Nacam, maxaa loo diiday baarista? Jawaari waa kuu sheegay, Jawaari Xasan Sheekh way isdagaashanaayeen. Jawaari wuxuu diidanaa dastuurkan isaga uu qoray, uu wax ka qoray, in ma arkaysa macnihii la bedelou diidanaa. Waayo hadduu ogol yahay hormowduu ka noqon lahaa Soomaan.
Wuu diidanaa, aqoon-yahan buu ahaa. Hadda ka horna waa ka shakiyey wallaahi ninkan, waayo Xasan iyo isagu waxay isdagaaleen markay Dhuusamareeb ay ku kulmeen, ay ugu tageen, markaasay soo kala tageen. Haddana dastuurkan markuu yidhi, xataa waxaa la yidhi safiirka Switzerland aan kuu magacaabaynaa si loo qanciyo Jawaari. Idaacaddan hadda ka hor idinkaga sheegay, waa uu diidey. Wuxuu yidhi waxaas adaa lagu dhahaa, adinkaa la idin dhahaa, dastuurkan faraha laga qaado. Horta Brofesor Jawaari meesha laga raacay, walaalayaal, waa meeshaasi. Marka maadaama dastuurka afar cutub keliya la meel mariyey, cutubyo kale ay dhinaayeen, ma arkayse, cutubyadaasi ayaa la hor joogay. Haddana xildhibaanada lacagaa la siinaayey, daraadaan idinla wadaagnay, 2,000-2,000 oo dollar baa la siinaayey oo dheeri ah, iyadoo awalba mushaarka $5,300 xildhibaanada lookan ay u meelmariyaan, awoodda ay isaga wiiqaan, markaa kadibna baxlay. Haddana 2,000 oo dheeri ah oo laaluusha lala wareegaya. Waxaanoo dhan u diidanaa marka Jawaari. Jawaari ma xanuunsanaynaya, laakiin Brofesor Jawaari ma jiranayn. Cod dheer baan ku leenahay, cod dheer baan ku leenahay, Jawaari ma xanuunsanayn, jire ma qabin. Nimanka Damujadiida wasiirada markay la kulmeen meesha macnihii kadib, Jawaari waxaa weeye shalay unbaa lagu soo booday hal mar. Ambalaasta marka lagu qaadayna, ambalaastiisa oo la garanaayo jidka waa lagu cidhiiriyey, jaamaa laga dhigay, naqaskaa ku dhegay, guddoomiyaha dhexduu ku dhintay cisbitaalka intuusan gaarinba. Horta sidaasay wax u dhaceen. Yaan been la idiin sheegin, yaan waxba macnihii aas qaran baan u samaynaynaa, haliyey buu ahayaysan idin dhihin. Waryaa Damuljadiid intay ku disho, intay ku disho ayay aas qaranna kuu samaynaysaa. War intay tukatay naartana tiintiibanaysaa. Damuljadiid intay ku dilaan ayay aas qaran kuu samaynayaan. Nimankan waad ogtihiin, Farxaan Qaroole intay dileen ayay haddana aas qaran u sameeyeen, macnihii aabbihii ay samirsiiyeen oo masaajidka ay geeyeen isbahaysiga, meydkiisii oo calanka buluugga ay huwiyeen. Waayahay, nimankan aad u jeeddaan waa nimankii Aamine intay dileen Farmaajo iyagoo raba inay ku xumeeyaan, haddana meydkeedu janaasada eerboorka, yacni Xasan Sheekh Maxamuud nafsadiisii yacni uu ku qoslaayey. Weligaa ma aragtay meyd lagu qoslaayo? Marka wax walba siyaasad bay ka dayeen, way siyaasadeeyeen. Aad iyo aadna waan uga xumahay sida xaqiiqada ah, ma arkayse, Jawaari sida loola dhaqmay meydkiisii, laakiin isma lahayn macnihi qof kale ha loola dhaqmay, laakiin Professor Jawaari meydkiisa maanta sidaan la yeelaya, la isku qabsanaya. Marka saddex su'aalood isweydii qof walba oo Soomaali ah, tan afaraadna ku darso. Professor Jawaari macnihii horta ma xanuunsanayn, qofka xilli walbuu dhiman karaa, laakiin ma xanuunsanayn. Maxaa macnihii markii lagu soo booday, markay kulmeen isagii wasiirada Damujadiid kadib, maxaa loogu soo booday? Maxaa markii ambalaasta lagu soo qaaday Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari jidka jam looga dhigay? Labadaas su'aalood horta way ka baxsan yihiin su'aalaha caadiga aan raba inaan weydiiyo. Saddexda su'aalood marka hadday soo socdaan. Kow, Jawaari dowladda maxaa ka galay meydka in ay soo kala dhex gasho, macnihii ay dhahdo Xamar unbaa lagu duugaya, meel kale laguma duugaayo, ay ka hor timaaddo qoyska iyo dadka uu ka dhashay? Waa qodob. Qodobka labaad, sababta ma arkayse macnihii Professor Jawaari baaritaanka loogu diiday maxay tahay, meydkiisi in la baaro oo saakay macnihii dhakhaatiirta iyagoo yimaadeen? Saddex, sababta macnihii maanta maba la dhaafinaayo, deg degaa godka loogu riday ay leeyihin maxay tahay? Live ayaad ku jirtaa, dad ayaa ku maqlaya, stuudiyaad ku xidhan tahay. Professor Jawaari Damuljadiid way diideen in laga qaado Muqdisho oo bay lagu aaso. Maxay u diidan yihiin dowladda? Maxay usoo dhex galeen, ay u juujuubayeen, ciidamo usoo daadiyeen? Ra'yigaaga.
Waxay u soo dhexgaleen in mataqaanaa marka horeba ninka waa la dilay si oo dadka Cabdicasiis Lafta Gare iyo wixii la xiriiro markay meesha imaadaan si loo laayo ayaa ninkan waxaa laga dhigayaa sidii makaadinta malaayga markii lasoo saarayo, malaayga markii lasoo saarayo hilibaa la suraa, sooma? Hilibay aga dhigeen ninkan dilkiisii. Markay meesha imaadaan waxay rabaan dadka inay laayaan. Is up to wax kale oo jiro ma laha.
Okay, marka sabab kale oo ay usoo dhex galaan male ma ahan oo ay u diidaan meydkiisi in loo qaado bay?
Waka wax kale waxbay ku gaadayaan. Maxaan ku dhahay? Sheekada waa kuu soo gaabiy. Waxaan ku dhahay malaayga markii oo la rabo in badda laga soo bixiyo, makaadinta hilibaa loo geliyaa. Hilibay ka dhigeen ninkii oo Professor Jawaahiri hilibaa laga dhigay, hilib oo la rabo dadka in lagu dabo. Wax kale ayakaana dilay, waxay u dileen waa intaas keli.
Waaya.
This is
Waaya. Haddana sababta baaritaanka ay u diideen maxay tahay maantay oo ay ciidamo usoo daadiyeen?
Hadda Waayahay, aykaa dilay ninka, way caddahayba soo ma way caddahay. Nimankan ma taqaannaa oo ma taqaannaa oo qabuurihii dadkii aasnaa qabuuraha ka bixinay, qof kale ayaan ku aasaynaa, ujeedadooda maxay tahay? Haw.
Waaya, raalli noqo. Sababta haddana macnihi Sababta haddana maanta maba dhaafaayo qoyska hadday dhaheen beritoole meeshii la go'aamiye beritoole ha laga dhigay baaritaankaan dhamaysano, maya, haddaa la aasaa, oo sababta macnihii jidadka ciidamo u soo daadiyeen oo isbahaysiga ay ugu wadaan maxay tahay?
Ya. Ha. Hade waxaa weye waa inay dileen ayay caddahay. Ninkan waa la sumeeyey, suntaasay diidan yihiin in la ogaado, wax kale maa ujeedo kale ay ka leeyihiin malaha.
Maya, dadejinta maxay tahay maanta? Maanta la aasaya, beritoole maxay tahay?
Hade waxaa waye ma taqaannaa waxay u dedejinayaan in ma taqaannaa rabshada ma taqaannaa inay iska soo afjaraan ay rabaan.
Waaya.
Ilaa ujeedadeedu waxay ahayd in dad baa lagu gaadaya ninkan dilkiisa. Daday ku gaadayeen Cabdicasiis iyo wixii la halmaalo inta Mayland ayaa meesha lagu gaadaya.
Waayahay. Ma arkayse macnihii maxaa kaleetoo ku dari lahayd? 2 daqiiqo, 3 daqiiqo taray ahaan waxaan rabaa inaan qof la hadlo inta aan kaa maqanayo adoo sii hadlayo.
Waxaa kaloo aan ku dari lahaa Mayland inay tashtaan, dadka reer Mayland inay tashtaan, sababtay tahay meesha dawlad kama jirto. Waa meel mideeda kalena ninka la dhahayo ayaan habeen dhexdaas waxaa hadlay gala dagaalka Jaamac, ninka la dhahayo runta ayuu ka sheegay taariikhda ay lahaayeen reer Koonfur Galbeed. Waa runtiisa siduu isagu u sheegay waaye. Calankan buluugleyda wuxuu ka bilowday koonfurtu ka soo bilowday 55-tii intuu ka soo bilowday. Buluugleya la dhihi jiray, xidigta muusan moodanin. Xidigtu marka dambe 13-kii SYL ayaa ku dartay xidigta dhaxda ku taasho, nimankaas ayaa alifay ay ku dhejiyeen. Laakiin buluugleyda waxay ka bilaabatay koonfurtay ka bilaabatay, Buureebayna ka bilaabatay. Niman aan awowyaashayda ayaan ma taqaannaa buluugleydaas isticmaali jiray ilaa had markii ugu dambaysay 65-tii, hataa afkoodan ka maqli jiray buluugley bay dhihi jireen. Buluugleyda maanta ma taqaannaa jirto fahmino. Marka waxyaabahaas ayaa jiri jiray. Waa run taariikhda exactly siduu jaamacaas uu sheegay waa runtiisa. Soomaaliya waxay ka bilaabatay waxa la yidhaahdo xorriyad iyo dowladnimo waxay ka bilaabatay Digil Mirifle, buurta Buurheybayna ka bilaabatay. Nimanka la dhihi jiray oo boqortooyooyinka ahaa ayaa ma taqaannaa u sabab ahaa dowlad Soomaaliya inay dhalato. Yaa meel lagu sheegin waxaan kale taariikhda way aasayaan, way duugayaan. Hataa 77-kii dadkii meesha ku dhammaaday, Goday ku dhammaaday, yay ahaayeen? Digil Miriflay ahaayeen. Magacyadooda waa la qoray, ilaa 30 ruux, ilaa 30 ruuxa meesha isku qarxisay. Kaaramarna dad wiilasha kale Digil Miriflay ka soo jeedeen. Exact, waa la wada ogyahay. Waa fiiri taariikhdii qoyneedu annaka aan ogeyn, aan mataqaana xaadirka oon wahan wax ka sheekeynaya miyaad arag? Ma jiraan. Marka alaa kulli xaal dadkan waa dad ma taqaannaa oo rabo inay ma taqaannaa wax weliba ay duudsiyaan. Digil Miriflaha wax isku tashadeen, Siciidani siduu isugu tashaday ha isugu tashaday. Ha iska dhaafeen, meesha dawlad kama jirto ilaa dawlad ay ka imaanayso. Ani waxaaba dhihi lahaa Digil Mirifle dawlad madax ayna ka ahayn inayna ogolaaninba, haddayna ayaga madax ka ahayn guberton ha noqoto, nin waliba gobolkiisa ha joogo.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Haddaan ku noqonno dagaalka meydka dushiisii, Professor Jawaari Alcadaala oo ah wasiir ku-xigeenka warfaafinta dowladda Soomaaliya waxa uu yidhi Jawaari sheekadiis way soo dhammaatay. Magaalada Baydhabo ayaa ma arkaysa macnihi magaalada Muqdisho lagu aasayaa. Ma arkayse doctor Gonimay dhahaan macnihi Lafta Gareen baa u diiduu yidhi Baydhabo in lagu aaso Jawaari, marka Xamar baa lagu aasayaa. Alcadaalo oo u dhashay Saleebaan sidaasuu yidhi oo Habar Gidir ah. Doctor Gonimay dhahaan oo wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta dowladda Mayland ku magacaaban ayaa soo booday. Kadaa iblow baa tahay buu yidhi, waxna kaama gelin. Ma arkayse Jawaarina macnihi anuu ila dhashay. Dagaal baa macnihi meeshaasi ka dhacay. Gabar reerka ah oo Professor Jawaari ma arkayse qaraabe yihiin iyaduna way hadashay, waxay tiri: "Damuljadiidow, adinka been baad ka sheegaysaan meydka, beenlowayaal baad tihiin, waa ku been abuuranaysaan. Lafta Gareenna uma diidin Baydhabo in ma arkayse lagu aaso meydka, sidaasi awgeed adinkaa diidan meydka, ma arkayse waxbaa qarinaysaan, waxbaa duugduugaysaan." Marka xisaabta horta ma arkayse macnihii meydka wixii ka jira waa sidaasi.
Madbacada meel ay dhahaan ee ku taalla magaalada Muqdisho iyaduna saaka waa lagu dheelmaday. Dad masaakiin oo meeshaasi degan oo Soomaali oo dhan isugu jira, xitaa Banaadiri ku jira, Hawiye ku jira, Dir ku jira, Daarood ku jira, Digil aw Mirifle ku jira, Maay iyo maxaa, oo 30kii sane ugu dambeeyey meeshaasi deganaa ayaa iyaguna, ma arkayse, macnihii lagu dheelmaday. Waxaa ku dheelmatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xaaskiisii iyo ganacsato, waxayna tiri meeshaan isaga guura. Dadkii iyagaa hadda meel ay aadaan ma leh. Waxaa weeye iyaguna katrabiilka ayaa la gelinayaa oo dhulkaasi dowladdu leedahay ay deganaayeen. Waxaa weeye dhul ganacsato ay gadato oo lacagaha intoo laga caddaysto Madaxweyne Xasan xaaskiisi loo shubo, markaas kadib private laga dhigo, wax qaasa ayaa laga dhigaya. Marka insha Allahu tacaala tacsidaasi ayaa ugu culus maantay Soomaaliya. Waxaana rajaynayaa in ma arkaysa mar walba wixii jira oo dheeriya idinla soo socodsiin doono insha Allah. Muqdisho ayaan isha ku haynaa, balse waxaa la yaab leh in qoyskii xataa la kala qaybiyey oo wiilka, ma arkayse, brofesorka uu dhalay intoo la tashkiiliyey, ma arkayse, guddoomiye Aadan Madoobe iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre intay maanta u yeereen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna oo Jabuuti dhuumasho ku jooga qadka telefoonka ay soo geliyeen, loo sheegay oo la yidhi aabbahaa hadda ka hor Lafta Gareen ayaa u diiday in, ma arkayse, macnihii uu yimaado Baydhabo, haddana meydkiisii isagaa u diidan, sidaasaa meediyaad ka sheegaysaa, aabbahana aas qaran baa loo samaynaya maamuus. Marka hawsha sidaas yeel. Wiilashii dibadda ku maqnaa oo macnihii caraysnaaba intaysan imaanin wiilkiiyaaba sidaasi la geliyey. Marka sheekada waa hadhahadha. Dadkan xalay aan idiin sheegay inay dadka kala furfurayaan, in tashkiil ay ku samaynayaan, inay isku dilayaan dadka walaalaha ah, qoysay xataa macnihii u kala warrameen, naayaa iska celi, naayaa iskaba dhaaf. Marka maxaad moodaa qabiil dhan iyo qowmiyad dhan waayahay. Waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo, waxaan rabaa waxyar inaan idinka dabageeyo warbixin sirdoon oo hadda isoo gaaraysa. Warbixintu waxay leedahay waddooyinka ciidamo koofiye cas baa lagu soo dhoobay Brofesor Jawaari, Allah u naxariisto, wixii bay loogu duugi waayey waxyar ma, wixii bay loogu duugi waayey waxyar ma ahan. Hawiye siyaasiyiintooda markay geeriyoodaan gobolladooda ayaa lagu duugaa oo loo qaadaa, laakiin siyaasiyiinta Digil iyo Mirifle Jawaari hadda oo kale sababta loogu diiday statekiisi lama yaqaano. Hadda ka hor waad ka digteen, qaab casri ah ayaa laysku dilayaa, wixiina hadday soo baxeen uu yidhi ninkaa dastuurka ninkii wax laga weydiin lahaa, Allah u naxariisto, hadday waxay doonaan samaynayaan. Marka Jawaari dastuurkaasaa loo dilay baa la qiyaasayaa, sida aqoon-yahan Muxsin Xabiib xalay toole uu idaacadda ka sheegay. Wuxuu yidhi ninkan ninka hortaagnaa nimankan dastuurka macnihi inay wax ka bedelaan oo siday rabaan ay yeelaan ayuu ahaa. Laakiin anigu waxaan kuu sheegaya Jawaari Xasan Sheekh Maxamuud ama Jawaari Damuljadiid mar hore ay kala tageen. Dadku waxay u malayaan Jawaari in dowladdu ay biil siinaysay ka guddoomiye baarlamaan ahaan. Maya, Jawaari waxaa biilka siin jiray international community-ga, marjac ayuu ahaa dowladnimada, isagaa wax laga weydiin jiray. Ma arkayse, dhaqaalihiisii waxaa dhiibi jiray dowladaha reer galbeedka iyo kuwa muslimka ah, adiga caalamka ayaa bixin jiray. Marka hadday dowlad Farmaajo joogto iyo hadday dowlad Xasan Sheekh joogto, lacag haddii laga goostay haddaan laga goosaninba, macnihii waxaasi shaqadiisa ma ahayn. Ilaa macnihi waxaa ku baxaaya isbeesadiisi, expenseskiisi. Jawaari dowlad hal shilin ma siin jirin Professor Jawaari. Taasaa keentay in uu, ma arkaysa, macnihii isku filnaansho macnihii uu ku noolaado. Maxaa yeelay qofka haddii biilka dowladdu ay siinayso, haddii dowladdu sida ay rabto ay diiddo, biilka waa laga goosanaya, baahi buu noqonayaa, wuu ku qasbay inuu raaciye noqdo. Marka Jawaari sababta macnihii Damuljadiid raaciye uu ugu noqon waayey oo mid raacaya uu ugu noqon waayey, sidaasaa sababto ay qabaan uma ahayn. Nin cagihiis isku taagay, meel degan oo, ma arkaysa, international. Xataa hadda kahor markii Baydhabo loo diiday oo, ma arkaysa, macnihii ay fawdeeyeen qolyihii Nabad iyo Nolol, waxaad og tahay in United Nations dayuurad ay leedahay, ma arkayse, Baydhabo uu ku tegey. Ma arkayse, Robow markuu xirnaa, ninkii ugu horreeyey Robow markuu xabsiga ku jiray cunto u geeyey oo cuntadiisa uu cunay uu aaminay buu ahaa. Yacni meel laga celinaya ma jirin. Wiilkiisana waa taqaanaan, Bangraft isagaa haysta ciidamada. Haddii Maraykan ciidamadooda haddii lagu faanayo de, ma arkayse, Jawaari wiilkiisaa haysta, ma soomaan isagaa kor ka haysta. Marka ninku nin sahlan ma an, waa nin culus uu ahaa. Laakiin I don't know sababta, ma arkayse, baaritaanka loo diiday, sababta, ma arkayse, marka bay in loogu aaso. Marka baasha waa la siyaasadeeyey, waana ka xumahay in mayd lababa in la siyaasadeey ma ficna lagu murmo.
Arooskaaga in lagu murmo ma fiicna, guurkaaga gabaray ama wiilow guurkaaga in lagu murmo ma wanaagsana. Sidoo kale meydkaaga in lagu murmona ma fiicna. Ha, meydkaagana in lagu murmo ma fiicna. Marka Ilaahay ha u naxariistaan leenahay. Halkaasaan kusoo gabagabaynana. Marar badan baa isku soo noqon doona wixii soo kordha. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor war baa hadda soo gelaya, waan eegi doonaa insha Allah. Nacam, nacam, halo, halo, haye, hadduu soo gelaya miya?
Asalaamu calaykum macalin, waan salaamaya dhammaan akhyaarta ku jirta qolka kala duwan meelaad joogtaanba, dhammaanta waan salaamaya.
Okay, waa kaa qaaday. Ma arkaysa Cabdisalaan oo adoo ku jira daqiiqad baan war sheegayaa, stanbay iigu jir, ha ka bixin walaalayaal.
Haye haye.
Update-ka ugu dambeeya ama warka deg dega, Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, Ilaahay ha u naxariisto, hadda ayaa isbahaysiga la gelinaya. Hadda now, hadda aan idinla hadlaayo, meydkiisa isbahaysigaa la gelinayaa masaajidka, meeshaasaa lagula tukanayaa. Xasan Sheekh Maxamuud oo Jabuuti dhuumasho ku jirayna hadduu soo degayaa, hadduu soo gelayaa masaajidka meeshaasi. Daqiiqada kadib media waa ka arki doontaan Xasan oo ma arkayse safka hore ku jira oo jinaasada ku tukanaya, waad arki doontaan. Marka meeshaasi waxaa ka caddaatay haddii Xasan jinaasada aad ku aragtaan isbahaysiga iyo Jawaari oo hadda ma arkaysa macnihii sidaan idiin sheegnay jidadka la xiray oo isaguna isbahaysiga lagula tukanaya haddaad aragtaan, marka odaygii waa la boobsiiyey, waa loo diiday gurigiisii stateka Maryland in lagu duugo, waxbaa la qarinaya. Marka kusoo Cabdisalaanow.
Horta dhammaan macalin waan idin salaamayaa, muxuu ahaa akhyaarta kala duwan meelaad joogtaan idinkana waan idin salaamayaa. Salaan kadib, horta macalinow waayeel waa ku wadaala yiri, waa inagu aan yeelyeelayn ilaa xalayna ilaa shalayna waad ka hadlaysay xaqiiqada iyo runtana marka laga hadlo. Waxaad sheegaysid waa wax run oo riyalaya weeyaan. Waxaana tahay nin haliyey qaran oo weliba reer muxuu ahaa Soomaaliyeed ama weliba reer Koonfur Galbeed aad tahay. Dadku waa iska hurdaan, muxuu ahaa dadka waxa ugu ayaan daran baa layidhi ninka ugu ildheer baa ugu ayaan daran baa layidhi. Dadku waa iska dad baa jira iska xagxaganaya oo qofka ildheer war hurdada ka kaco, bal kor indhaha u qaada haddii aad tirahdid, dad muxuu ahaa kula yaabayaa jira oo muxuu ahaa meel hoose wax ka arkaya. Anigu waxaa aan u soo laabto toobiga. Horta Jawaari waa ina ka wada dhintay Soomaaliya oo dhan haddaan nahay. Ilaahay ha u naxariiso, Ilaahay qabriga ha u qaboojiyo. Halyey qaran buu ahaa, rugcaddaa buu ahaa, wuxuu ahaa nin wax badan og buu ahaa, nin la tuumi karana wuu ahaa, because nin rugcadaayo wax badan usoo joogay buu ahaa, haddana xogayaal ahaa. Nin wuxuu ahaa dastuurkan lagu cayaarayo guddiga uu ahaa ama guddoomiye u ahaa markii la qorayay oo guddoomiyihii dhammaa muxuu ahaa kooxdii dastuurka qoraysa isagaa guddoomiye u ahaa. Marka nin Soomaaliya wax ka bedelay kara buu ahaa ama wax ka bedelay oo sababtoo dastuurkaas lagu soo dhaqmayo 20-kaas sano lagu caalamaanaya isagaa qoray. Marka nin siyaasi oo ruucadaayo weyn buu ahaa. Nimankan qabuuraha qufanaya ma ahayne nin fog buu ahaa. Marka siyaasadi kama maqna saan aaminsanahay. Waxaa caddayn u ah horta wixii malaha waa iska dembi, laakiin caddayn waxaa u ah muranka qabrigiisa. Ninkan waa dhintay, wuxuu u baahan yahay keliya in la asturo sida diintu qabto. Maxaa keenay in lagu murmo oo dagaal keenay oo keenay muxuu ahaa eheladiisii iyo qaraabadiisii iyo dadkii Soomaaliya oo sama jecelaha? Maxaa keenay muxuu ahaa qofka Soomaali qof kastoo yidhaahdo halkan ha lagu aaso, haddii dadka ay ku qanacsan yihiin eheladiisa ay ku qanacsan yihiin Baydhabo in lagu aaso, haddaan qoladan Dabarjadiid aysan wax isku ogeyn, maxay ugu diideen in meeshii dadkiisu ku qanacsanaayeen muxuu ahaa deegaan ha uu ka soo jeedo? Midda kale, aniga hadda Cabdisalaan ahaan kuma qanacsani Jawaari in lagu aaso Xamar. Kuwii la shalay la qufayay kama duwana oo 60-kii dhinto 60 sano maqnaa. Birito qabrigiisa yaa damaanad qaadaya inaan lala baxayn oo la qufayn? Muxuu ahaa yaa damaanad qaadaya? Marka meeshaa waxbaa jira. Waxa weeye anigu waxaan qabaa 60 sano ka hor qof dhintay, muxuu ahaa 30 sano, 20 sano qof hore qof dhintay baa lafihiisii la qaaday. Xataa maydkii baa la kala fadli yeelo dadka qaarkiis, dadna 50 baa laga qaadayey, dad 20 baa laga qaadayay cashuurtii maydkii markii la cashuurayey, qaar 30 baa laga qaadayey, qaar 15 baa. Qabiilada sida iyagu ay u kala tuun weyneynayeen bay kharashka ugu kala badinayeen. Dadka noocaas u dhaqmaya Qof adiga aad jeceshahay ama qof siyaasi ama qof rugcadaaya oo siyaasi oo caana ma lagu aasi karaa? Marka maxay hayto arrintaa waxbaa jira, macallin, oo arrintuna sidaa u dhigtay weeyaan. Meeshan wax weyn baa jira, dadkana dadka indhaha u ah ama caqliga u ah ayaa la rabaa in laga tirtiro. Wax kale Damuljadiid balaayaanaan garanayn bay u shaqaynayaan. Jawaari keliya maa, midda kale hadday reer Koonfur Galbeed ayaantaan birtaa saaran, ninkii korneylka ahaa baa la dilay, muxuu ahaa Ahmadbeerow. Waxaa la dilay ninkii kaloo isagana korneylka ahaa ama iyo Generaal mid kole korneylka ahaa, muxuu ahaa Biid baa la dilay. Maxay hayto Jawaariga hadda waa taa arrintii la isku haysto. Dadkan reer Koonfur Galbeeda kollay ragga indhaha u ah baa tahay, madaxa kor u qaada. Waxaa dadka u dhaqdhaqaaqaya ama dadka indhaha u ah dagaal hoosena waa lagu hayaa oo weerar cad baa jira. Maxay haytoy marka meeshaan soomaalinimo ma jirto, nin walba difaacaaga ka xiro oo ha isku hadlaynin waxaan inay dowlad ku tahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waaya Cabdisalaanow, hadda aan kula hadlaayo Xasan Sheekh Maxamuud safka hore uu ku jiraa janaasada Professor Jawaari lagu tukanayo. Niman Jabuutiyaan baa la yimaaday, waxaa la yidhi nimankaasi ha la qariyo oo safka dambe ha la geliyo. Sababta maxay tahay?
Iyaduna caddayn kale weeyaan, baaritaan bay u baahan tahay, waa caddayn kale weeyaan. Haddaynu aqoonteena iyo caqligeena wuxuu tusayaa Jabuuti xataa inay lug ku leedahay oo ninkan la maleegay, arrimo waaweyn la maleegay. Waxaa la rabaa dad aan aqoon lahayn oo dastuur waxba ka aqoon inay wax iska malmaluuqdaan, sidaan anigu aaminsanahay. Midda kale, Xasan diinba waxba kama ogaba, xataa qofka uu ku tukaday maydkaa qaylinaya, xataa wuxuu oranaya waa igu tukan, war igu tukan, sababtoo diinu haysta annagu ma naqan ninka qawraha qufanaya diinta.
Cabdisalaanow, laakiin Jawaari ilaahay ha u naxariistee iyo Xasan Sheekh Maxamuud markii hore way isku dhowaan jireen, balse muddooyinkii ugu dambeeyey dastuurkan intii la taabanayeyba way isdagaashanaayeen. Xitaa waatan aan sheegnay safiir Switzerlanda lagu magacaabaa Norway, intaas buu diiday, ma bannaanku ka istaagay. Marka haddii uu taageerayo dastuurka beddelkiisi isagoo ololeynaya la arki lahaa sida caadada ay tahay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud safarkan deg dega ah ma arkayse Jabuuti uu dhuumashada ku tegey isaga daba noqday, iyo Jawaari oo ma arkayse macnihii isagoo caafimaad qaba intay la kulmeen Damuljadiid wasiiradiisa naqaska ku dhegay, ambalaastii waddada laga xiray, iyo hadda oy leeyihiin Jawaari la qaadi maayo, macnihii meel kale lagu aasi maayo, waana la dedejin, lana baari maayo, meeshaasi tuhun ma ku jiraa bay kula tahay?
Waa markhaati madoonta weeye. Midda kale, Ismaaciil Cumar Geelle lahaan oo u dhuumanayo iyo hadda dadka ka socda oo waftigahi waxa weeyaan daliil bay u tahay, waxay daliil u tahay inay ninkan la mishimay oo muxuu ahaa iyo baaritaan la'aantan la yiri lama baarayo iyo waxaanoo dhan waxay markhaati yar ka markhaati kacaysaa, iyo qaaditaankan la diiday in Baydhabo loo qaado, waxaasoo dhan waxay ka markhaati u tahay dadka la afduubayo iyo dadejintan iyo muxuu ahaa nin Jabuuti ka yimi oo xanfaro salaadaba sida loo tukada la aqoonayaba, Ciisaha oo ilka qorqoro muxuu ahaa sarmale culumaa ka buuxda Soomaaliya baa kuwaasaa tukasho iyo salaad iyo maaragtay ugu filan. Anigu Xasan xataa in loo ogolaado inuu ku tukado ma aamin, sababtoo Xasan Ilaahay baa og, laakiin intuu Soomaali isku laayey oo isku diro, qori iskugu dhiibay iyo qabuuruhu qoftay iyo lacagta xaaraanta cusayo, salaada saxdaa baan anigu aaminsanaya inaan laga aqbalayn. Bal qof dhintay oo uu yidhaahdo jinaasaan ku tukanaya waa u ducaynaya.
Way
Marka
Cabdisalaanow, laakiin qofka caadiga ah hadduu dhintaad xaq u leedahay inaad baaritaan aad gelisid, isagoo xataa tuhun ba aan jirin xaq baad u leedahay. Maxaa marka nin dhan oo siyaasiya oo kusimo madaxweyne noqday, guddoomiye baarlamaan ahaa, in dadkiisu ay baartaan loogu diidayaa? Sabab dowladda maxay u soo faragelinaysaa?
Sida la og yahay, sida la wada og yahay, iyadoo la qancinayo maxay ahayd toy waddamada hadda aan joogno reer Yurubka, inkastoo aanaan dee isku diin aanaan ahayn oo kala diinta kala duwanahay, haddana oo annagu aanu aaminsannahay qofku wax kastoo ku dhacay horta qadar Ilaahay bay u dhacayaan, oo Ilaahay annagu dad muslimo oo iimaan le baan nahay, kuna kalsoon in qofna maalintiisa dhaafay. Ama iyadoo saasay tahayba haddana waxna sabab ay leeyihiin, waxna waktigiisii oo soo dhammaaday yihiin, waxna waxbaa lagu sababaa. Mar kastoo soo waktigiisa soo dhammaaday baa wax lagu sababaa. Qofna muxuu ahaa si caadiyu iskaga dhintaa. Qofka sida caadigaa iskaga dhintay waa waddamadan qalin lagu sameeyaa in la badbaadin karay xanuunadu u dhintay, dhakhaatiirtu inay hagradeen oo aysan macnaha ninka qofkaa la daaweyn karo, xanuunka haya u dhintay laga daaweyn karo, ay dhakhaatiirtu dembi leeyihiin. Haddii xataa la yidhahdo ay caddeeyaan dhakhaatiirta kaloo baaraya, ay caddeeyaan oo cusbitaalka ay caddeeyaan in qofkaa la badbaadin karay, reer lacag waxaa la siiyaa, muxuu ahaa, magdhow waa la siiyaa dadkiisii iyo eheladiisii oo qofkaas qof dayac u noqdayba. Marka saysan u dhicin, waad aragto ambalaasta iyo way isku xiran yihiin iyo boolisku, si qofka hadduu ambalaasta waco haddii lagu dhegaysto isla markii ambalaastii muxuu aha tallaaba laga qaadaya, muxuu aha waxa la sameeya waxaasoo dhan waa taxadir. Marka saasoo ay tahay, qofka xaq buu u leeyahay, xaq buu u leeyahay qofku inuu qofkiisa muxuu ahaa la baaro oo la qanciyo. Aniga waxaan ogsoonahay oo ka dhacday Yurubtan ka dhacday, nin gabadh caddaana qabay oo Soomaaliya ayaa wuxuu sameeyey, muxuu ahaa, markuu isagoo xanuunsan oo cusbitaal jiifo wuxuu ku qoray gabadhiisu inay mas-uul ka tahay oo aaskiisa iyo hadduu dhinto aaskiisa wax walba ay mas-uul ka tahay. Marka ka daa ninkii wuu dhintay, tii Allah u timi. Gabadha maxay haytay, hooyadeedii muxuu ahaa islaam ma ahayn, muxuu ahaa awowayaasheedii iyo islaam ma ahayn iyo ayeeyadeedii iyo waxa dhan islaam ma ahayn. Islaantana markii hore way muslimtay, laakiin way ku laabatay. Marka waxaa dhacday gabadhii inay ay la tashatay dadkii, magaranaysaa, eheladeeda ah oo xagga caddaanka ahaa ay la tashatay, ay yidhaahdeen muxuu ahaa lacag ma bixin jiro, muxuu ahaa ma ka tirsanaa kiniisadii wax saasa? Maya, kama tirsanayn, muslim buu ahaa. Isagayba iyadana loo xilsaaray oo aaskiya wixii waa gubaynaabay keen baa la waa gubaynaaye. Marka kabacdi maxay ahayd, dadkii muslimiinta iyo masaajidadii baa diiday. Waxay yidhaahdeen maxay ahayd toy gabadha ninkan la gubi maayo, maxay ahayd toy muslim baa nahay, annagaa aasayno, adigana wax lacaga lagaama rabo. Marka ilaa iyagii ay ku heshiiyeen lama ogolaan, gabadhii ay iyadu ogolaatay oo fasaxday lama ogolaan in muxuu aha muslimiintii lagu wareejiye, lama ogolaan. Marka qofku sagaa xor u ah qofkiisa meeshuu ku aasay. Dadkii gaalada hayaan isku diinta ahayn baa saa samaynayo, biyoorata siinaya qofkii casabadiisii. Annagoo muslina oo diintii garanayno, culimmadii joogto, in la yidhaaho waa lays afduubayo, meeshaana qofkii khasab loogu aasaya, meeshaana qofkii khasab looga bixinaya oo meydkii khasab looga bixinaya si qorana soo qaad.
Laakiin ma arkayse Cabdisalaanow, dowladda Soomaaliya faragelintan khasabka maxay tahay oo macnihii ay qabrigii ku dagaalamayso, halkaana laga dhigayaa, ma arkayse baaritaan lama gelinayo, ciidamo koofiya cas waddooyinka in lasoo daadiyo, waxaanoo dhan maxaa keenaya? Maxay tahay faragelintan qasabka ah ee dowladda Xasan Sheekh Maxamuud meydka Jawaari ay faraha kula jirto?
Waxaa laga shaqaynaya waxa aynu inagu waddankan, horta waddankan qandaraas baa lagu soo qaatay. Xasan dad buu u shaqeeya, dadku u shaqeeya. Kolley anigu waxaan aaminsanay Ismaaciil Cumar Geellahan hadda Faransiis baa ku shaqaysta baa lalahaa, isaga laftigiisaa gacan kale ku jirta, isaguna Xasan buu kusoo shaqaystaa. Waddankan faragelin weyn oo aad iyo aad u weyn baa ku fara jirta. Kooxdan dabarjadiidna waa koox lagu shaqaysta, waana dad dadka gaalaysiinaya weye. Xaqada runta markii laga hadlo, markii qofkii qabrigiisii la qofto oo midna intii midna la yidhi waa la qufaya, midna xoog baa lagu aasaya, arrimo waaweyn baa ku dhex jira meeshan oo ummadda Soomaaliyeedsan weli u baraarugin. Laakiin hadda waa inay indhaha kala qaadaan, sababtaa qaarna khasab baa godkii looga bixinaya, qaarna khasab baa godkii loo gelinaya. Waa wax nagu cusub oo soo kordhay. Arrimuhu laba labaa loo kala saaraa. Wixii horey soo dhici jiray waa wax curadoo la garanayo, waxna waa wax uguba, waxyaalo uguba oo midba midda kale ka daran tahay baa waayadan soo baxaya. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, muxuu aha, indhaha kor u qaado. Meeshaan waa lagu dhex jiraa balaayo aynaan garanayn oo weyn baynu ku soo socotee, si aynu iskaga moosno aynu isu taagno. Oo weliba kooxan Damul Jadiid muxuu ahaa khasabkana nagu aasasay, khasabkana godadka kala dadka kagala soo baxaysa, meelihiina isku dhammayso oo isku diraysa, waxyaabayna ku uguba. Meel walba xabad baa ka dhacaysa. Hadda shalay xataa waxaan maqlayay meel la yidhaha Qaydaro Shiikhaaliya waxaa isku laynaya iyo dir baa isku laynaya meel walba. Horey waynu ogeyn, waa meelo kaloo soo kordhay oo islaynaya oo qabiil isu laynaya, waa waxyaabo cusub oo soo. Marka dadkii beel walba qori baa la iskugu dhiibay. 2 malyan oo beelood baynu isu wada haysanaa, qolo walba qolada kale qoriga u hayso, cadow looga dhigay. Marka dadkan iyo dalkan in la baaba'sho oo baabah laga dhigo, dalaan jirin laga dhigo baa doonaya. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed indhaha kor u qaada.
Waaye, laakiin in ma arkayse madax hore oo ay dhima macnihii dibadda ku dhimatay, sida madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf oo kale, Xamara la keenay markaasi, kadibna macnihii aas qaran, macnihii janaasada lagu tukaday, janaase qaran, kadibna waxaa loo qaaday Puntland deegaanadiisi sida ehelkiisu ay doonayeen.
Macnihii madax kalea jirtay, Axmed Diiriye, afhayeenkii beelaha Hawiye, Xamar uu ku geeriyooday, Shabeellada Hoosaan rabaa isagoo dhahaya shacday nafta kaga baxday, laakiin macnihii Waafow iyo Digil iyo Miriflaa diiday, waxay dhaheen deegaankiisa loo qaado, waa Xamar laguma aasine, Cadaado iyo meelahaasaa la geeyey. Ma arkayse macnihii mas-uuliyiin fara badan oo geeriyootay, Shaati Guduud oo kale uu ka mid yahay, Jarmal Bon Wiesbaden ayuu ku dhintay, kadibna ma arkayse Xamaraa la geeyey, janaase qarana loo sameeyey, waxaa loo gudbiyey deegaankiisa. Maxaa Jawaari loogu dhegay iyadoo aan ognahay in xitaa lafihii Scola Bulisiya, sida aa sheegtay, inta la soo saaray 30 sano kahor, 10 sano kahor, 20 sano kahor la qabiileeyey oo qaar Caabudu Waaq loo safriyey? Maxaa ku jaban haddii Jawaari inta aas janaase qaran loo sameeyo, markaas kadib loo qaado meesha ehelkiisu ay doonayaan, gobolka Baay?
Horta aniga information saan ku hayo, dad badan waagii hore oo 4-tii sano oo hore oo Xasan joogay, dad badan oo la sumeeyey baa la ii sheegay, oo maxay ahayd toy Xamar lagu sumeeyey oo kooxdan Dabaljadiid ay sumaysay. Haddana anigu waxaan aaminsanahay dadka xabadna waa lagu laynaya, waana la sumaynayaa. Maxay ahayd toy in nin ay arrintan caddahay, laalaab lahayn, muxuu ahaa, maadaama maydkii lagu dhegay oo laqabs muxuu ahaa ay ku dhegeen. Anigu waxaan aaminsanahay arrintaana ay markhaati ka kacaysaa. Haddayana waa ku celiyay macalinow in Jawaari la dilay, taas baa markhaati ka khasabkaas la khasbayo oo laleeyahay laguma aasi karo halkan dadkiisii. Muxuu ahaa, qaran weeye nimanka la yidhahdo Koonfur Galbeed Baydhabo, maamul baa ka jira, dowlad baa ka jirta, baarlamaan leh, golo muxuu ahaa wakiilo leh, madaxweyne leh. Haddii aas qaran halkaa iyagu intay masaajidka isbahaysiga la keeno, jinaaso ay ku tukadaan, diyaaradda yartaa lagu qaado, 1 hour, half hour bay sii wadaysaa, horey baa laga aasaya. Marka in la yidhaahdo waa la khasbayaa, laisku sawiro meydkiisii oo salaad beena intii lagu tukado la yidhahdo halkaana khasab loo waxayna, salaadu been weeye. Xasan salaad cid ka aqbalaysa male. Ilaahay suu Qur-aankiisa noogu caddeeyey, Xasan waa toban wajiile, waa munaafiq, munaafiqna Ilaahay salaad ka aqbali maayo. Marka maxay ahayd toy khasab in la yidhaahdo waa lagu aasaya, arrintaasu Xasan kamana sheesayo gruubkiisa Dabaljadiid iyo odagii candhada weynaa Ismaaciil Cumar Geelle. Ninkan waa la dilay, Ilaahayna ha u naxariisto. Aakhira iyo adduunna nimanka diiday qabrigiisa ku dhegay baa la tegaya. Annagu waxaanu noo macallin noo ah, indheheenna macallin noo ah, aqoonteenna waaye noo ah, waayo-aragnimadeena noo ah. Waxay ugu dhegan yihiin meydka oo xorriyadda looga diiday, waxa ay qarinayaan oo ay ku qarinayaan baa jirta. Taas baana loo diiday Jawaari in dadkiisii xor looga dhigo. Waxuu kaga duwan yahay meydadkii hore ma laha, waxba kama duwanaa Axmed Diiri la qaadayay iyo maxay ahayd toy Shaati Gaduud iyo Allah u naxariista dadkii Cabdullaahi Yuusufkii meydkiisa la marinayo, transitka lagu marinayo. Wuxuu kaga duwanaa oo jira oo la qarinayo baa meeshaa ku jira, waana taasuna waxay markhaati ka kacaysaa in la dilay.
Waaya, laakiin Khadiijo Maxamed Diiriye sida loo dadejiyey oo kale ma moodaa in loo dadejinayo marka, oo baaritaan aan loo gelin oo
Waa la dedejiyey Khadiija hadda lama ba Khadiija iyagoo caafimaad qabto.
Dowladda intay macnihii qabatay, iyada uun ay duugtay, ay jujuubtay, ma moodaa sidaas oo kale inay u eg tahay baasha?
Waa og tahay, ma waa tahay. Khadiija iyadoo wafti ay baxday, ayaga raacday, markay diyaaradda ka tagtay waxbaa la cabay, cusbitaalkaa loola cararay. Diyaaraddii markii hore iyagoo wafti ay sii wadeen, maalintii dambena iyadoo meyda bay noo keeneen, ma garatay? Marka
Laakiin markii la keenay xataa Geela wuu ka daba yimaaday, aaskii kama qayb gelin. Sidoo kalena macnihii meydkeedii durba in la aasay oo wax baaritaana iyo waxba macnii inaan la gelin ma moodaa si yacni Khadiijo oo la dedejiyey?
Haddaysan iska ilaalin, waa la dedejiyey, waa la aasay, dad kale looma sheegin waxay ku dhimatay. Iyo way kala hadleen, weliba 10 hadal oo kala duwan bay ku hadleen, sida Fiqi oo kale 10 hadal oo kala duwan bay ku hadleen iyo qaabkay u dhimatay oo iskoordaha oo iska hor imaanaya. Waxaana keenaysaa wux hadday been yihiin waa iska hor yimaadaan. Markii booliiska oo kale markay wax baarayaan, muxuu ah, 10 qof oo kala duwan bay wareystaan. Qofka laftigiisaa bil dhan baaritaan ku socdaa, maalin walbaba ninkii hore nimaan ahayn baa wareysta. Intaasoo dhan waxaa laga raadinayaa bal inuu kala hadlo oo qoraaladiisaa la isku fiiraya. Marka qofku hadduu been sheegayo waa kala hadlaa. Inay been sheegayaan Khadiijo Diiriye way kala hadleen, 10 dhowr ninoo la wareystay, qofba waxbuu sheegay.
Waay, Khadiijo Diiri haddaan ku noqono, Ilaahay ha u naxariistee, markii ay dileen annagu waa sheegnay sida macnihii sunta loo taabsiiyey iyo wixii oo dhan. Gabar aroortiiba dhimatay, Ayay beejkeeda waxay ku soo qoreen barqadii xaaladda wasiiradda oo hadda ka soo raynaysa sidii hore. Su-aalaan ku weydiiyo, qof 5ta subaxnimo geeriyooday sideebaa 10ka subaxnimo barqadii macnihii uu beejkiisa Facebookga officialka ah calaamadda buluugga lagu yaqaana saaran tahay tigta uu wax ugu soo qori karaa? Mise meeshaasoo kama cadda in Facebook macnihi telefoonkeeda oo 1da Luuliya hadda kahor madaxtooyada lagu xaday oo annaga xataa hees ka samaynay Alcadaala ay xadeen gabadha, macnihii ay rikaato xataa ku haysteen oo muuqaalo macnihii ugu jiray, in macnihii iyadu beejkeeda la maamulayay oo gabadhu aan xor ahayn, soo meeshaasi kama cadda? Say ku dhici kartaa qof 5ta subaxnimo geeriyooday, Cabdisalaanow, 11ka ama 10ka subaxnimo sideebaa beejkiisi macnihii uu wax ugu soo qori karaa qofka haddii aan la maamulaynin ciwaankeeda?
Horta macallinow, horta Khadiijo waxeedu way iska caddaayeenoo meesha in lagu soo sumeeyaa loo kaxeeyey, waana lagu soo sumeeyey. Waan runtaan arrimahaasuna way dhacday, waana waxyaabaha haddaan kulaa way kala hadleen. Horta Khadiijo iyadoo laftigeeda hadda ka hor maxay ahayd to haddaana khaldanayn, Yarisow bay raacdo, waxay u raacday Khadar bay u raacday. Ninkii oo 2 maalin ka hor dhintay waxay tiri caafimaadkiisu waa ka soo raynaya. Marka annagu waa yaabanahay, iyadina sidii baa dhacday in magaranaysa. Marka waxyaabo fara badan oo aanaan dadka u sheegan aan la yaabanahay baa jirno afka gacanta ku qabanay. Marka tanu way iska caddayd oo islaantan wax shiroo meesha ka dhacayna male, geeri baana gashay bay yidhaahdeenoo diyaaraddiiba haddana dib soo qaateen. Xataa wixii la yidhi waa loo aaday meesha oo lalahaa waxbaa lagu qabanaya, wax lagu qabtay ma jirin. Markii horena muxuu ah meesha haddii la tegey diyaaradda baa dib loo soo raacay. Hayaa geeri baana gashay, taxsi baana gashay, wax la qarinayo oo lagu qarinayo oo cad oon laalaab lahayn oon muran lahayn ayay ahayd. Qof waftiya oo maxay ahayd toy waftigii intii la raacay aan shir haddaa markii la tegey waxa la yidhi meesha shir baa lagu qabanaya, wax shiroo la galay ma jira. Hadday iyadu xanuunsanayd dee qof baa la joogi kara, wax shira oo la galay ma lahayn iyo meesha wax muhiimadoo laga lahaa ma lahayn. Waxay ahayd keliya qoftan in aakhiro loo diro, maxay ahayd toy loo diray, kabacdina maydkeedii baa haddana intii la qaatay lasoo saaray sidii dad muxuu ahaa bahalkii iyagoo mayd galbinaya haddana yimaadeen. Marka
Macnihii diyaarad, laba diyaaradoodaa baxday, diyaarad dhan oo macnihii golaha wasiirada wadda, Damuljadiid wadda, ra'iisul wasaaraha hogaamiya, shiraa la aadaa la yidhi. Gabadhan Baydhabo iyadoo joogtaa loo yeeray, garoonka lagu salaamay, waa la geeyey xisbitaalkii. Hadday soo dhimatayna haddana diyaaradihii unbaa soo noqday. Aawo shirkii la galay horta?
Wax la galay ma jirin, wax la maclin, wax la galay ma jirin. Wixii meesha loo aaday maxay ahayd? Labada diyaaradood iyo kharashkii baxay iyo hawshii meesha loo tagay aawey? Ilaa haddii meesha haddii qof ka xanuunsaday.
Marka Khadiija la gelbinaya miya? Khadiija la gelbinaya miya oo macnihii sir weyn haysay oo Damuljadiid ka haysay iyo dilkii Yariisow iyo waxaasoo dhan iyo nabadii nololna lagu tabaayay inay sir siinaysa? Marka iyadii macnihii la gelbiyey, haddana si shacabka loo qaldo diyaaradihii unbaa lagu soo noqday, iyadoo geelana uu Xamar yimaaday, tacsidan aan qayb ka noqon.
Horta sidaa og tahay, muxuu Khadiija Diiriye 20kii sano u dambeysay xildhibaan iyo wasiir kamay degin. Waxay ahayd qof wax walba ogan oo nin walba la soo shaqaysa, ilaa Cabdullaahi Yuusuf ilaa iyo xataa Cabdiqaasim Carta. Intii ka dambaysay oo dhan sir bay haysay, oo sirtii haysayna sir ballaaran bay ahayd. Sidaad ogsoon tahayna wasiirada soo maray wasiir aan guursanin kuma jirin. Xildhibaanada xataa xildhibaan aan guursan waa ku yaraa. Wasiiradii wixii wasiira soo marmaray oo iskaga dambeeyey oo dhan mid aan guursan waa ku yaraa. Maxay ahayd maadaama markay wasiiro badan ay la soo shaqaysatay, iyadu wasiirad ahayd, maxay ahayd toy intaa xildhibaan ahayd oo wixii dhacay oo baarlamaan ahaa iyo wixii golo wasiire ah iyo wixii madaxweyne soo maray iyo niman siyaasiyiin oo badanna iskaga dambeeyeen oo wasiiro iyo xildhibaan iskugu jira, waxyaabaha loo khaarijiyey waxay ahayd waxa dhacay oo dhan qof gacanta ku haysa ahayd. Marka anigu waxaan qaaminsanahay waxa loo khaarijinayaba waxay ahayd, maxay ahayd toy markii xataa u dambaysay nabad iyo nolol bay ahayd, Farmaajay la jirtay. Marka maadaama ay qoladan ku shidi jirta waaga inay u dileen argoosi iyo maadaama ay sir fara badan hayso oo iyaga laftigooda xataa waaga.
Laakiin haddii iyadii la juujuubay oo sidaa loo habeeyey, wiil ay dhashay baa jiray oo ma arkaysa macnihii hooyadii ka warqabay, malaha waxbuu ogaa isagana waa laga dabageeyey 90 beri gudahooda raadka in la tira.
Wiilku wuxuu aaday, wallaahi wiilku wuxuu aaday meel sportiyuu aaday.
Markuu soo laafayna wuu dhintay. Marka horta wiilka anigu wax formationa ma hayo, kuma dambaabayo, laakiin waxay u badan tahay wiilkan hataa waxaa laga yaabaa Khadiija Diir iyo guryo waaweyn oo qoftan maadaama ay muddadii u dambaysay wasiirna ahayd, xildhibaan ahayd, muxuu ahaa guryo aad u waaweyn, aad u waaweyn oo qasri oo madaxtooyooyina bay Jabuuti ka dhisatay. Marka xataa guryaheeda in laga doonayo in laga mooladuugo waa macquul, oo hantidaas looga diloonayo odagan candhada weyna Ismaaciil Cumar Geelle uu hantida ka diloonayo xataa waa macquul.
Waaya waaya
Marka siyaasadna siyaasad fara badanna gacanta way ku haysa.
isla guryahaas haddaan ku noqonno, wasiirka diinta hadda Xasan iyo tiimkiisa aad buu ula dhacsan yahay, way isla shaqeeyaan, wadaad buu iska dhigaa, macnihii xoolaha xaaraanta xajka iyo ma arkaysa annagu ilaahay baan uu leeyahy. Haddana haatan macnihii guri dabaquu dhisanaya oo guryuu dhisanaya isaga, laakiin kuma qorna, Xamar uu ka dhisanayaa Mukhtaar Robow. Ma laga yaaba hadhowdii Robowna inay guryaha ka dishaan oo hadda uu dhisanayo?
Horta Robow Xasan waa ka daran yahay. Salaada in lagu xirtaba xaaraana Robow. Anigu xaqiiqada runta markii laga hadlo, in salaadadu wasiirka diinta iyo cuqaafta yidhaah, bal diinu mas'uul ka noqdo iyo cuqaafu ka noqdo mooyaane, in salaada lagu xirtaa xaaraana, because Robow wuxuu ahaa ninka ugu khatarta badan, ugu khatarta badan, ugu khatarta badan Al-Shabaab buu ahaa, oo afhayeenka ahaa, oo geesiga ahaa, oo
Laakiin hadda miskiinuu iska dhigayaa inuusan waxba haysanin, daacad inuu yahay, xoolaha xajka macnihii toos inuu macnihii dadka ugu adeegayo, waa nalanaba masa uu leeyahay, laakiin dabaqyuu ka dhisayaa Xamar hadda, anaa caddaynaya.
wax ka jira, wax ka jira ma wax ka jira wax ka jira mana u calfanayo, wax ka jira male, sababtaa ummad markuu
Marka lacagtaas xaguu ka keenay horta? Lacagtaas xaguu ka keeni karaa ay kula tahay?
waa hadduu xajkuba gadanaya, xajkaba gadanaya. Wuxuu sameeyey mataqaanaa, hadda waxay sameeyeen wasaaradda diinta iyo cuqaaftu Xamar bay waxay ka dhiseen meel oo xaramkii loo okeysiiyey.
Xajar al Aswadka xataa hadduu janiswel uu gadanaa miya Robow?
Markaasaa dadka intii lacag looga qaata waxaa la yidhi
Ma joojinayo.
waa gadanaya, muxuu gadan waaya? Sababtuu dadka u kala badinaya maaha oo lacagta ka guranaya maaha.
Marka hadda macnihi xaram yar uu ka sameeyey miya Xamar oo lacag dadka macnihi tababar uu kaga qaadanayo?
Qoladaas intaasay leedahay meel dadki waa dad iska juulaa, intuu qaato meel xaram oo kale intuu sameeyey baa la 3 bilood baa lagu tababaraya si hadhow iyagoo macallimiin ay meesha tahay meeshay maantana ku hortaya xagga dhagax ku tuura.
Ku warwareegtuu leeyahy. Marka Xamar uu xaj ka sameeyey ku warwareegtuu leeyahy miya lacag keena?
Meel xajkiisii loo geeyey lagu wareegayo, dhagax lagu tuurayo meeshaada leeyahay. Markaasaa dadkii dhididkii ka dhammaaday orodkii.
Xaramkii weynaa intaan la gaarin xaram kaloo Xamar uga sameeyey miya dhagaxaan tuura ku warwareegtuu leeyahy lacag keena?
Xamar buu ka sameeyey, ha, Xamar buu ka sameeyey, Xamar buu ku sameeyey.
Marka suufiyadii dhihi jiray kabcadiyaan soo raray Dhuusamareeb aan keennay iyadoo qiimo jaban Soomaaliya loo soo xajiyo, Rooba waa ka darayaa leedahay baashii uu sameeyeyba Xamar ka dhisay.
Roobo baa ka daray, Roobo waa ka dhaway. 3 bilood baa meesha tababar lagu qaadanaya. Waxaa leeyahay dadku iyagoo tababar qaba ayaa hadhow
Isaga weligiis tababar kama dhamaado miya? Markuu Alxarameyn ku jirana ilmaha qur'aanka baraa, marka kalena duurka uu ku jiro mucaskaraad uu bara, isaga tababar le, isaga shaqadiisii dabadu haya.
Isaga ha waaga hataa waa Al-Shabaabka haa, waa ninkii aragtay intuu qaatay Xamar gudin intuu soo qaatay ayuu wuxuu jarayaa geedaha la yidhahda garanwaaga. Haa, markaasaa alla Roobow waxbuu qabanaya. Waa kala Roobow shalayto wuxuu ahaa ninka Soomaali huuf ka dhigay buu ahaa, maantana wuxuu iskaga kadhigaa gar calooshu halkaasay tagtay, wuxuu iska dhigayaa waa ismiskiininaya, laakiin suntiisu way ku aasan tahay.
Marka ma laga yaabaa hadhowdii in gurye hadda uu dhisanayo ay u dilaan maadaama uu la shaqaysanayo hadda?
Waaba khasaba, waaba khasaba. Hadda Robow khatar buu ku jiraa. Khatartu ku jiraa waxay tahay Robow maadaama uu Al-Shabaab ahaan jiray.
Hantida soo fiiri, iyagu hadday isdilayaan Hawiyaha siyaasiyiintooda oo guryo iyo mansab ay iska dishaan, ninkan Raxaweyn soo lagama yaabo in guryaha hadda uu dhisanaayo oo hantida qaranka uu ku dhisanaayo oo magaciisa aan ku qornayn way ogyihiin ilan iyagu inay u dishaan ma laga yaabo? Soo lagama yaabo ilan Xasan hal boos kama tage.
Anaaba kule, anaaba kule niman badan oo uu Robow ka mid
Ilaa waxaan ogahay aniga waxaan ogahay Suldaan Sagaar Mad Enow Suldaankii Professor Jawaari, professorkan hadda qabrigiisa lagu murmaayo, suldaankiisii guryo uu ku leeyahay Xamarweyne, Galmudug Yarey iyo guryahaasi in loo dilay baan oga.
Waa garanaya, haa. Saa.
Marka soo lagama yaabo inay u dilaan.
Waaba dhimanaya, waaba u dhimanaya, wuxuu ugu dhimanaya maxay ahayd toy? Markii qofka lagu shaqaysto oo danihii lahaa laga gaaro oo muxuu ah khasab khasab marka dambe waa kusoo jeesanayaan.
Aad iyo aad. Ugu dambayntii marka Soomaalida macnihii loo sheegi doono Lafta Gareen ayaa diiday meydka Professor Jawaari in Baydhabo laga dejiyo, oo macnihii baraha bulshada Damuljadiid hadda ay soo cabbeeyeen, maxaad u sheegi lahayd?
Marka Waxaan u sheegayaa yaan laydi khaldin, yaan been la ii sheegay. Lafta Gareen nin dhintay la xisaabtami maayo. Jawaari waa dhinto hadday siyaasad isku hayeen. Qof nool baa siyaasad laysku qabtaa, qof dhintay siyaasad layskuma qabto. Muxuu ahaa sameecad iyo magac buunu ku helay, dadkuna mas-uulka u yahay oo madaxweynaha u yahay oo reer Koonfur Galbeed baa Jawaari ka mid ahaa. Ninuu muxuu ahaa uu mas-uul u yahay oo xukun u hayay oo odaygiisii ahaa na uma u diiday oo weliba dhinto professor waddanka muxuu ahaa sameecad ku lahaa. Marka waa been cad weeyaan oo dadka lagu habaabinayo oo la doonayo sameecadda in looga dilo Lafta Gareen.
Waay. Adigu muwaadin Soomaaliyeedaad tahay, Jawaarina waa taqaanaa, Lafta Gareenna waa taqaanaa. Ma kula tahay Lafta Gareen in uu diidayo meydka Professor Jawaari in laga soo dejiyo Baydhabo laguna aaso? Ra'yigaasi adiga ra'yigaaga.
Aniga Runta iyo ra'yiga markaan ka hadlo, Lafta Gareen lacag buu ku bixin lahaa, diyaarad buu u diri lahaa.
Halo.
Inuu kharash ku bixiyo aaskiisa iyo soo dhoweyntiisa iyo ciidamada uu heegan u geliyo mooyaane, Lafta Gareen innaba lagama yaabeen inuu ka hor yimaado aaska marxuumka. Sameecad iyo magac baana ugu sii siyaadi lahayd. Muxuu ahaa wax magac iyo sameecad ugu siyaadayaanna Lafta Gareen kama hor yimaadeen. Waa wax beena oo la doonayo Lafta Gareen in lagu damage gareeyo, lagu dhaawaco siyaasadiisa baa la doonaya.
Xawaalaha
Laakiin muxuu ahaa Lafta Gareen siyaasadiisa kor usii kacaysa mooyaane hoos u dhici mayso, taas anaa caddaynaya.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalayaalkaasi. Waxa waa Cabdisalaan oo stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramayay warka hadda soo dhacay, meydka Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, Ilaahay ha u naxariisto. Hadda ayaa qabrigiisii loo wadaa, gurigiisii Rumaad ee xabaalaha Hebel Suufi. Anigu ma aqaan, mar hore ay ugu dambeysay xabaalaha Hebel Suufi oo madax qubuuraha Sheekh Suufi ayaa lagu aasay. Ha, qubuuraha Sheekh Suufi ayaa hadda gurigiisii la gelinayaa Jawaari oo madaxtooyada ku ag yaalla. Ilaahay ha u naxariisto. Doodii xalay ilaa iyo maantay waxay ku soo afjarantay in ma arkayse Professor Jawaari Damuljadiid maanta lama dhaafinayo ay dhahaan, baaritaan lama gelinayo meydkiisi ay dhahaan, sidoo kalena ma arkayse statekiisi looma qaadayo ay dhahaan. Xasan Sheekh Maxamuud oo Jabuuti dhuumasho ku joogay inuu deg deg u yimaado, jidadka la xiro, isbaahisiga loo qaado meydkiisii inta aanan Xasan soo duulinna. Maantay in wiilka uu dhalay Professor Jawaari, wiilal kala duwan buu dhalay, kii joogay Muqdisho ee shalatoole idaacadda ka hadlayay, in la tashkiiliyo, guddoomiye Aadan Madoobe inay u yeeraan wiilkaasi, ama hadhowdii idaacadda hanoo soo fadhiisto hanagu beeniye annaka, ama macnihi ha aamusa, isagay u taalla. Laakiin waxay jiraan sheegayna annaga in ma arkaysa guddoomiye Aadan Madoobe uu u yeeray Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, isagu ay wada fadhiisteen. Markaas kadib Xasan Sheekh Maxamuud qadka telefoonka la soo geliyey isagoo Jabuuti jooga, isla markaana ma arkayse macnihii lagu yiri aabbaha aas qaran baa loo samaynayaa, Lafta Gareen baa diiday ku dheh Baydhabo in lagu duugo. Marka arrinkaasi Xasan uu xaqiijiyey in qoyska sidaasi uu kala jebiyey, markaasi ayuu soo duulay. Baaritaankiina waa la joojiyey, dadkiina waa la juujuubay, qabrigiisana laba jeer baa maanta la isku dagaalay Jawaari. Kadibna dee Xasan markii ma arkayse uu soo duulay, waa kan hadda isbahaysiga lagula tukaday. Wafuud Jabuutiyaan baa la socotay, safka dambea la geeyey, kamarada ayaa laga qariyey. Haddana waxaa weeye qabuuraha Sheekh Suufi ee madaxtooyada gurigiisii Rumaad. Marka kolley insha Allahu tacaala warka halkaasu ku egyahay. Jawaari Ilaahay ha u naxariisto, laakiin nin walboo Digil Miriflaa midaan way sugaysaa, iyo Soomaali kastoo xalaal oo Waddani ah inta ay Damuljadiid joogaan sidaan way sugaysaa. Maxaa yeelay qofka wax fahmaya lama ogola, qofka macnihii wax aqoonta le lama ogola, qofka waddaniga lama ogola.
Waa la boobsiinaya. Marka nin walba way ku sugaysaa Damuljadiid haddaan dalka laga qabanin, sidaasaan u dhammaanaynaa. Xisaabtana ku dar, maalmo ka hor aan kuu sheegaayay, nimankan waxay la yimaadeen miinooyin intaasi la eg oo ganjeelka iyo baabuurta iyo mootooyinka iyo meel walba lagu dhejin karo. Guriga Xasan Eel ayaa lagu dhejiyay habeen hore, iyo waxay keensadeen sun oo ma arkaysa macnihii si fudud lagugu khaarajin karo oo odoro ah, sidii diyodorantada bahasha la yidhaahdo oo kale ah, oo qofka macnihii maalmo ama saacado ku dawaqinaysa. Markaas kadib qofkii naqaska ku bilaabanaya, qofkii macnihii neeftaa ku dhegaysa, hal maraa neefta ay ku dhegaysaa, kadibna saacado kadib uu dhimanaya. Marka waxaasay keensadeen nimankan. Marka niman ku talagalay waay dalkan ma arkaysa inay baabi'iyaan qof walba oo iyaga ka hor yimaada. Marka haddii Siciid Deni maamulka uu hogaaminayo iyo Lafta Gareen laga takhalusana, dee Soomaaliya Ilaahay ha u naxariisto. Wixii intaa ku soo kordhaa waan isla joognaa. Jawaari qubuuraha Sheekh Suufi ka raadiya, xataa berri waa la diiday in la gaarsiiyo, deg deg godkaa loo geliyaa la yidhi, baaritaanna waa la diiday. Marka wixii kaaga soo baxaya ma arkayse. Siciid Shariif Nahaari wuxuu yidhi Lafta Gareen ma diidin. Hadda iyagaa dhahay wuu diiday. Hadda baraha bulshada waxaa sugaysaa Jawaari Baydhabo in lagu aasaa la rabaye, Lafta Gareen baa diiday. Sidaasaa u rakiban, waana arki doontaan. Adinkaa arki doona. Sidaasaa la dhisay idaacadaha, sidaasaa loo cabeeyey Damuljadiid taageera. Kulligiin waxaa la yidhi Lafta Gareen ku weerara, Jawaari isagaa diiday meydkiisa in laga dejiyo. Hadda ka horna wuuba diidayba Jawaari inuu Baydhabo ka soo dego, haddana meydkiisuu diiday dhaha. Saasaa la dhahay idaacadaha. Ma dhihi doonaan mise ma dhihi doonaan ani mooje, laakiin saasaa loo sheegay idaacadaha. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor, Firdowsa.